Go'aansaday beenta inaa iska dhaafo oo runta iska sheego, aa qaadanin qof dhan iyo weyn oo wax walba rabtid anaa ku siinaayo, wax walba ku qabanaa, guriga ku ijaaraa, cunuga xaaladiisa la ogaanaa, hawalwalin. Maamada si qof weyn oo kale ila hadashay, xitaa hooyada oo kale ay ku dhahday. Markaan habeenkii dhan way ii naqwaysa maama hooyada oo kale inaan been u sheego. Wax aad ka qaato. Subaxdii markaa oo soo kacin waxaa go'aansaday beenta inaa iska dhaafo oo runta iska sheego, aa qaadanin qof dhan iyo weyn oo waalid oo kale ii aamini inaan been u sheego.
May, taas way fiican tahay haddaa ka laabatay qaladkaagii, laakiin ani waxaan leeyahay faataxada lagu akhriyaa ku qabatay, sababtoo ah faataxada ciyaar ciyaar maaha, oo qur'aan weeye. Marka faataxo inaa horta qalbi fiicantoo tiri, macnaha inaa xoolo xaaraan cunto oo been wax ku cunto inaa ka tanaasusho wax fiican waay, laakiin ani waxaan aaminsanahay.
Ani maxkamad inaa wax ka qaataa u imaade, maamadaas inaan been u sheega diida, waa iska dhaaf marka.
Laakiin faataxadaa ku qabatay.
Faatax ana ay korisaa, ay koris, faatax ma qabanaysay.
Okay, hadda maanta wax weynaa kugu dhacay, mala socotaa?
Yes, haa, dambe liima aaminayo ma haddee run oo igu imaado xitaa.
Okay, wax kaloo maanta kugu dhaco, faataxada kaa soo saartay, beenta xale maxkamaddu sheegtay, mala socotaa oo dhibaato weyn kugu dhacday?
Hadda ani qof ima aaminayso.
Maya, wax kaloo kugu dhacay oo weyn mala socotaa maanta mise weli maad arag?
Maxaa waa? May.
Arrin weyn oo qalbi jaba oo dhibaataa kugu dhacday mala socotaa?
Maxaa waa talo?
Yah?
Maya, maxaa waa?
Maku soo gaaray arrintaas? Maku soo gaaray weli?
Maxaa waay hee? Ah.
Wax weyn oo weyn oo saameyn yeelan doono oo adigan mustaqbalkaa saameyn ku yeelan doono oo dhiba oo ku soo gaaray mala socotid miya maanta?
Malii kufsa rabaa?
Maya, kufsi maa, wax kugu dhacay waay already. Wax kugu dhacay ma sogta adi?
Wax ma igu dhicin.
Wax qaladood samaysay ma sogtahay oo kugu dhacay oo micnaha hadda hataa hadda soo ifbaxay, qalad hore kaa u gashay oo ma hadda soo baxay, maanta soo baxay, weliba 2 sac ka hor soo baxay, mala socotaa?
Ma arkin, qaladaa hore u galana ma jiraba.
Ma kuu soo diraa?
Haa, iisoo dir.
Midda kale, Daar, waxaa u jeedaa dad kale oo masaakiin oo la caawin lahaa ee gabadhan u baas baxday.
Waa iska dhaafaynaaba caawintaankooda waxaan.
Maya, dad badan masaakiin oo Daar meesha laga caawin jiray, dad ka daacad ah.
Okay.
Hadda gabadhaasa u baas baxday kulli. Marka ma kula fiican tahay baay taas inaad samaysa?
Okay, sug.
Mana fiicna. Ani wiilashaasaa fuustii soo riiximo.
Al Soomaalida fuustay qalad ka fahantay. Adig yaaba nahaamnimo ila shaqaynaa, fuustada soo riixa maxay tahay? Adig yaaba si fool xun.
Anu waa yarahay, dadkii soo riiriixo way iga weyn yihiin.
Yaa waa kuwaas? Magacyadu ma noo sheegi kartaa?
Cumar iyo Caanka iyo ay soo riixeen.
Hadda been kale sii wadaa gabar, Daayiro, maxaa qaldan?
Ee Cumarka waa isla ogeyni dee, qofaa weligeen indhaheen is saarina aa dhahay oo i qaba oo been weligeen isma arkin, socialkaas bisa iska aragnay.
Okay, ukaadi. Marka waxyaabaha qaladka aad samaysa ma ogta oo dhaqan xumada ah?
Aniga?
Ha, oon taas ahayn.
Ma ogi.
Okay, ku jir qadka.
Ma ogi.
Okay, ku jir. Weligaa haddaa qalad gasho adoo dhallinyaraa, cuquba kugu dhacaysa, iska ilaali. Fiiri, waxaa kuu soo dira, arag.
Oo wax 2015-ta le waayo, waxaanay waa ka barmoosaniye.
Marka waxaasoo dhan ba adiga waa ogta, macnaha 2015-ka video isagaa duubay.
Dee waa wax mar hore oo dad iska soo samaystay oo mar hore oo baraha bulshada la wareejinayo oo ka dhamaado waa.
Marka ceebba ma aragtidba, caadi u aragta adiga, waxaas waa ka ilbaxday.
Yes, ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa kaa duuba videogaas?
De wax video la dhahay ma jiro. Video daahirsi kaamirada soo fur, tus dadka, tus adeer Daahiro. Ani dadka ha igu soo jeedinin, wax been ha ii sheegin. Video hadaa haysid, sawirkan waa sawirkan dadka ku daawanayo dhanaa ka war heeyaan. Waxaasna wax lasoo samaystay waa. Videona hadaa haysid soo dir, just anaa inta ku daaraayo, mobile kala haystaa. Haddii kale inta ku daar, qanci dadka, qanci.
Waxaan ku leeyahay calaa hal.
Ani been waa sheegay, beenteeda waa qirtay, laakiin aan ha iga dhigin qof video iyo waxaas dhaqan xumada sameysa, ha iga dhigin.
2015-ka waa madhihi.
Sawirka waa Soomaali dhan aa aragte.
Adiga hadda ma
Wax hadda ena ma ahan, waa wax mar hore waayo, sanadkan sanadkiiska hore u ahaaye.
Adiga ma dhehayno xilli hore waa.
Waa qirtay qof oo video laga keenay iyo waxas qalad wa. Haddii video jirana iisoo dir, dadkana tusaa, anaa daaraa, ciwaankayga ku daara, ala xiro xitaa.
Adi meeqa sano jiraa taa?
Ani 20 sana ahay.
Hooyadaa aawo?
Hooyaday way nooshaa, way joogtaa.
Aabbahana?
Yes, asina waa nool yahay, wuu joogaa.
Nolosha maad kala jeceshahay in maanta aad mustaqbal fiican samaysato iyo in kale ma kala jecesha?
Yes, haa, qof oo mustaqbal fiican inoo samaysta nacban maa jiro.
Inaad guursato ma jecesha?
Yes, haa, waa guursana, maxaa.
Goormee laga yaabaa inaad guursato?
Oo xilligii calafkayga imaado.
Meeqa sana kadib waad leedahay?
2 sano ilaa 3 sano kadib.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda shaqadeeda been kama sheegin, ana waa shaqeeyaan, gurigaa ka shaqeeyaa.
Qadaamaa taa?
Yes, haa.
Bishii meeqaa qaataa?
60 aa qaataa.
Cidda xala ma ku arkeen waxa aad sheegaysa aa la joogto?
Yes, haa, way arkeen.
Maxay kugu dheheen?
Qalad waaye ay dhaheen, iska dhaaf.
Hadda see dareemay dareen ahaan inaad adoo qof weyn aa noo timid, annagoo ku xushmaynayno, qalbigeena wanaagsan, faataxada ku akrinayno, ku garab taagan, dad kula hadalnay, lacag in lagu siiyo, in lagu baxnaaniyo, wax walba kuu samaynay, inaa intaas annaga aa wakti naga lumisa xalay ee been noo sheegtay, see hadda qalbigaaga soo dareemaa?
Wallahi yani 100% waa kshalaan waa.
Ya?
100% waa kshalaan waa.
Okay, see beri lagu aamini karaa haddii xataa dhibaato oo runa kugu dhacdo? See ku aamini doonaa berito?
Waa tanaan saaki lahaa maanta ilaa cawada ka fikire.
Okay, way mac salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ma dhowo gabadhaas, gabadhaas ma dhowo, gabadh dhow ma ah, laakiin waxaa
Ku shaqeysa in lasoo qabto waa Daaro gabadhan dadka dambeeyey.
arrintan Arrintan waxay caddaynaysaa inaan halkaa uga gudbi doono arrimaha dadka sheeganaya dhibba ee haysta. Markay tira emotionalka aad noqonaysiin, joojiya, qofka ha layska hubiyo. Dhibbaa ee haysta been ah. Fiiri, gabadha xitaa hadda waxa laga duubay xilligaas waxay u aragtaa wax iska caadiya, indha adayg ina wax ay ka naxaysa xitaa ma jirto.
Arrin mustaqbalkeeda ku saabsan ee waxay tiri caadi ila tahay 2015 ugu dhacday Daahiro.
Hadda Daahiro, laba kun oo qof qof ku dhexweynaayo oo dhahay uuraan leeyahay oo ilmaha la igu inkiray, ninkii guri ima geysanayo oo oynayo oo dhahay xaamila ahay. Inay been sheegaysid, inay run sheegaysid
Kontonka doolar qofkii qofkii kuusoo tuura u tuur kontonkiisa doolar celi.
Waxaa iisoo tuurtay dumaashidee, waxayba tiriba ceelka iigu dar, ma fahamtid, ee dugsiga iigu dar.
Ah, okay, ha bas, okay. Waxaa waye Maqdisna waa mahadsan tahay. Maqdis meel weyn nooga taallaa. Aniga waxaan
Ee xataa 2,000 oo qof ay ku dhexweynaysa ma ogada Agsheeyow.
Anaga dhan oyna wax loo qiiran wallah.
Aniga waxaan kugula talinayaa, Nataashay, naag dambe hayi keeni albaabada ka xiro.
Daahirow.
Ha.
Daahirow, adeer, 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 anigana marmar hal fiiriyo mar maxkamadda waa rabay, wax badana raadinayay.
Maxaad naga rabtaa? Waa inaa been noo sheegta rabtaa?
Maya, wallahi been ma sheegin, adeer.
Intaad wiilkaa u gudbin gabadhii aad hadda intaadan ka bixin gabadhaas, waxaan rabaa in kaa weydiiyo kacsi waa ku xigtaa gacaliga program intaadan ka hadal bilaabin. Gabadhaasiti waxay tiri sawirkaas wuxuu ahaa 2015-kii, waa 10 sano ka hor waaye. Iyadana waxay tiri 20 jir baan ahay haddeertaan. 10 jir miyay ahayd marka sawirkaas laga qaaday?
Ma aragta Adiga ma aragta horta video waay waxay kuu soo diraa mise ma aragta?
Ma arkin, aniga ma arkin.
Okay, sug.
Daahir, video maaha, sawir waa waxa.
10 jir miya marka warka waxaas?
Ani waxa hadda inaan qof u dirno waa ka ilbaxay, waa video, waa ani waxaan hayay.
Daahir, videoga noo soo dir. Waa wax la yaab la, waa 10 sano ka hor.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf cooradeeda, qashinkeeda naga dhaaf. Ilahayna ka baqnaa fiican.
Ha, may, hadday cawrataa naga dhaafa, naga dhaafa.
Waa hadda dhow, sababtoo xilliga ay sheegayso maba jiri karin camera saa u qurux badan maba jirinba.
May, videogan sanadka hore waaye, Snapchat lagu sameeyey maad.
Waxay tiri 2015-kii waaye.
May, 2024 ayaa siin.
Tiri.
May, naagtaanu naag fiican ma ahaynba.
Ha, ma hadda been sheegtay?
Wallah, may, marka dhinac laga fiirsho naag fiicanay ahayd haddii aysan micnaha beenta nala sii wadin.
Ha, oo aysan dadka wax ka qaadan, been maaha, been maaha.
Ah, waa qalbi fiicanta, waa dhowdahay.
Gabadhan dadka ka dambeeya ma la raadin karaa? Dadka ka dambeeya gabadhan.
Wallahi gabar Ilaahay taqaano wallah, haddayba ka laabato wallah.
Ma gabadha waa lagu shaqaysanaya, Dairo. Dadbaa ka dambeeya gabadhan, fursada kusoo riixay mugta oo waxaan samey yiri meesha lacag baa laga helaa. Lacag.
Waayo, wiilkaas sii hadalka samakaabanaha la soo qabto, wiilkaas sii hadalka ilka cas.
Soo dhow.
Hay.